Sports teamka oo iskoolada iyo university la ciyaaraysa. Waxaan qaadnaa field trip for iskuul markuu yimaado Washington DC. Waxaa kaloo qaadnaa kii corporate shuttle markuu yahayna way ka shaqeeyaan. So kuwaas waa nooca. Kuwo kaloo waxaa jira la yidhaha VIP oo kuwa ku bilaabaan oo HB iyo C9. Kuwaas waxay qaadaan business travelers iyo celebrity people oo dadka caanka siyaasiyiinta ay kamid yihiin kuwaas qaadaan.
Dadka caanka oo siyaasiyiinta
Kuwo kaloo waxaa jira oo ka shaqeeya airline kale u shaqeeya oo waxay qaadaan pilotyada iyo flight attendant halkay qaadaan oo airline ayaga truck la haysanaa oo shaqo badan oo ilaa iyo 20 iyo dhowr baabuur oo 20 iyo dhowr driver leh, badanaa Soomaalida ay wadaan inta badan. Kuwaasna way jiraan. Marka afartaa nooc u kala baxaa business.
Marka Isaaqoo, halkan waxa weeye xarunta Royal Transportation. Geerishkii baa ku yaala, waxaa ku yaala xafiisyadii. Bal hadda qeybaha soo eegi karaan.
Absolutely, yeah. Meeshan waa 14 acre oo ilaa iyo 12 ka mid ay yihiin asphalt oo qaar yihiin. So meesha markaan gadanaynay ka badan dad meesha ka shaqeeyaa degan oo naagta ay shaqeeya staafka waxaa degan ijaarka bixisaa. Waa naag Maraykan oo cadaan iyada familkeeda degan, laakiin loo yaqaan
Marka intii kambaniga aad samaysid inta badan xarunta halkan ahayd miya?
Maya, meeshaan waxaan joognaa 36 sano. Dhibaatooyin badan iyo meelayaal kala badan iyo meel baabuurta la jijibinayo habeenkii haddaad ku hoyato subaxdii muraayadii wada jajaban yihiin aad imaanayso. Aad u fara badan baan kasoo marray.
Laakiin dhibta halkan ay baxaysaa. Markaa ma la odhan karaa, Isaaqoo, dee halkani waa Soomaaliya iyadoo ku dhex taalla Indiana?
Meeshaan
Calankii Soomaaliya halkaa iga muuqda.
Marka meeshaan haddaan kaaga sheekeeyo, waa dhul aad u weyn oo Ilaahay mahadiis ah anigu iska leeyahay iyo kambanigan. Soomaali badanna waa ka ceeshtaa. Haddaad timaadana meel ammaan weeye.
Isaaqoo, markaa
Maxaa cusub haysa?
Royal Transportation waa imisa?
Ya.
Waa ilaa 53.
Waa kala degan.
Soomaali imisa?
Ya, boqol boqol wey.
Laakiin qaar hore kuu shaqayn jiray ma jiraan iyagu?
Soomaali badan, ha, Soomaali badan.
Maxaa inoo kala dambeeyey? Ninkii lacagtiisa ma soo afuuftay, shaqadiisa soo afuuftay, mise waa weli? Haa, weli difaacuu ku jiraa.
Soomaali badanna waa ka ceeshtaa. Haddaad timaadana meel ammaan weeye.
Isaaqoo, markaa shaqaale Royal Transportation waa imisa qof?
Waa ilaa 53 qof.
Soomaali imisa ah?
Soomaali adigu 20 ah.
Laakiin qaar hore kuu shaqayn jiray ma jiraan iyagu?
Soomaali badan, ha, Soomaali badan oo shaqayn jirto ka tagtay oo qaar ay hadda yihiin truck drivers, qaar soo noqday oo baxay, intuba way jiraan.
Midbaa shaqa xun soo qabtiraa magaciisa $10 aan diraa ugu wareeriyey. Marka waxaan rabaa inaan taleefka lacag ku shubto caayo.
Darawaliinta, this drivers parking spot, kuwa madaxda qaadaa baabuurka adiga lagu soo qaadaa kamida iyo kuwa xaggaas. Soo baabuurta oo businesska iyo kuwa personalka iska dhex geli. Guriga waxaa iskale kambaniga iskale markaan gadayo. Waxaa degan ilaa iyo lix qofood oo Soomaaliya degan oo ayagu inta ka shaqeeya. Waa arkaysaa calanka Soomaalida la suray, haddaan Ilaahay ku diidin si ay u raaxaystaan oo ay u lugeeyaan.
Isaaqoo, suuqan markaa transportation ama gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee halkan aad ku hayso sidee u yihiin?
Businessku hadda xilliyo badan uu soo maray, laakiin had jeertaan aad buu u fiican yahay. Anigu hadee saan kuu sheegaya, meelo badan soo maray, laakiin hadda waqtiga la joogo waxaa ka mid noqday kambaniyaasha waaweyn oo caanka oo laga ixtiraamo statekan. Waxaan ahay kambaniga saddexaad ugu weyn. Gurigaad arkaysaa waxa waaye headquarterka oo kambaniga Indiana State iyo kambaniga flaggiisa iyo calanka Maraykanka ka taagan.
Marka waa saddexdii calan, kii waddanka iyo kii gobolka Indiana iyo kii kambaniga.
Halkan drivewayga waxaa loo sameeyey shidaal lagu qaato oo shidaalka laga qaataa meeshaas, diesel iyo gas buu leeyahay. Lacag
Gaas markaad leedahay waxaad ula jeedaa batrool.
Petrol. Lacag badan looga geli jirtay. Hadda waxa waaye darawaliintu waxay leeyihiin ayagu code bay leeyihiin, qof qaadan kara oo codeka lahayn lama arko. Computerkana waan ka aragnaa, hadda telefonkeyga ka arkaa haddii qofku shidaal qaadanayo. Halkaa camera ku xiran.
Loo soo qoray oo stateku iyo fire department and everything ay ogolaadeen. Marka taxigii faraha badnaa oo bixin jirnay gas stationada hadda ma bixino.
Markaa Isaaqow, intaad shidaal iska soo qaadato ood haan samaysato oon meesha ma dhigi kartid? Waa in qoladan dabdamiska iyo eegaan.
Hal sano iyo bar ay igu qaadatay inaan helo permitka. Waxaan hire gareeyey ilaa iyo 45,000, $50,000 dadkii prepare gareeyey in meeshaan laga dhiso bahalkan $50,000 ayuu noqday. Wax ka dhib badan maba jiraan.
Haya haya haya.
Marka hadda waa regulated, way og yihiin. Haddaad inta fiiriso, hadda halkan haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa gas pipe inuu ku duwan yahay xiran.
Haha.
Pipe inuu duwan yahay halkan ku xiran. Electricaas ayadoo qaas u yahay, haddii wax yar ay ka dhacaan electricada waa isdaminaya.
Haha.
Marka it's a very safe. This emergency shut off is a very dangerous product.
Okay.
So
Soomaaliya dee waad aragtay xaafadaha ku dhow
arag bahaladaas ku xiran oo
Ha.
haddaad 100 mayl baska soo wado oo aad ku dhacdo, baskan baa jajabaya, haanta tegi mayso. Haanta qudheedu waa afar haamood oo isku dhex jirta.
Waay.
Haddii mid dilaacdo, inta kalena ayuu qaadanaya gaaska inay banaanka ka socdaan
Aad baa loogu
Marka computerkaas inaad codekaada geliso oo vehicle numberkiisa oo mileageka geliso oo magacaada aad geliso mooye, wax shidaal oo kaaga soo baxayana ma jiraan. Meesha markaan iibsanay guri bay ahayd caadi oo dadku degan yahay. Wax badan aan gelinay, ilaa $100,000 aan gelinay. Wax walbaan bedelnay, darbiyadii baan furnay, meel weyn oo bannaan aan ka dhignay, riboodar aan ku samaynay. Magaaladan ka soo qaadanay fasax. Xataa waxay nagu qasbeen inaan albaabada aan jibino oo aan ka dhigno albaab wheelchair uu soo geli karo oo business
Dadkan aan socon karaynin
Albaabkii hore oo caadiga ah oo dadka muslimka ay lahaayeen way diideen. Marka wax walba sidii baan bedelnay. Marka ka dhignay oo ogolaaday.
Halkan waxaa iga muuqda sawirkii madaxweyne Biden iyo
Madaxweyne.
Hobolada Waaberi.
Walaal, saan laakiin macquul ma aha.
Safiita loo kala
Fiisa awal maxaa looga
Kii haa.
दिल को तोड़ के दिल में बतावना जानम।
Adeer.
Fiican.
Markasta waxaa dhahaa markaa shaaha soo qaataan ku arko. Kelmadaas waxaa xasuustaa waa runtii. Waxaa oday adeerkay dhib baa
Oo aa cabtid.
Adeerkay dhib baa iga haysta. Niyo waa adeerkay waa ordin. Adeerkay ma arag. Oday adeerkay dhib baa iga haysta.
Markaa shaaha cabtid kadib baa xasuus.
Adeerkay waxaan rabaa hal maalin $50 inaan timaha ugu jaro. Mid aaminaya isleeyahay.
Hay.
Hadhowna kan timo jaraha inta la heshiiyaan dhahayaa shantaada la har 55-tayda ii soo celi.
Hay.
Ee adaa macnaha kugu macnaha adaa la iska kaa gadayaa waxaan.
Hay.
Tee wey tinta markaa jartaa leeyahay tee wey surwaal $1.5 saan leeyahay 50 baa ugu dirayaaye si nadiif ugu jar.
Kana maxaa leeyahay?
Haa, abti adeerka waa loo hagaajinayaa tac madoweysiiyana dhag.
Adeerka waa yaabaya.
Haa, hadhow adeerkii sii adeerkii hadhow sii gelbinaya dhag waa wacaya shanta la haro 45-tiisa soo celi.
Hay.
Ee.
Waxaa sismaba ma ahayn miya?
Anaa ma joogo xafiiska jooga. Adigu jubba ma ku dhalaysa maxaa intaas oo dhan ka haysa jubba? Jubba ma ku dhalaysa maxaa intaas oo dhan ka haysa? Ma jooga dee, ma jooga dee. Xafiiska jooga.
Shaah baan doontay dheh.